بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu ka bilaabmaya aayadda 17aad ee suuratu Racdi, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya. Allah waxau uhi: ansala, Rabbi waa soo dejiyey, min asamaa'i, xagga daruuraha ayaa Rabbi waxa uu ka soo dejiyey, maa'an, biyo, fasaala, dabeedna waa socotay, awdiyatun, dooxyadii way socdeen, biqadarihaa, mid waliba itaalkeed iyo awooddeeday socotay, oo bimacnaa daadku marka uu rogmaday. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu qaaday, zabadan, xumbo ayuu qaaday, xumbadaasoo raabiyan ay murtafican, daadka kor socota. Wa mimaa kii yuuqiduuna ay ku shidayaan calayhi isaga fi naari, dabka, ibtiqaa'a xilyatin, xaalay markaa macdan raadinayaan, aw mataacin ama alaab, zabadun, xumbo ayaa ka mida, midluhu ama qashin midluhu, kaa hore daadku uu keeno oo kale ah. Kadalika, sidaasunbuu yadribu llaahu, Ilaahay u yeela, alxaqa, xaq, iyo walbaatila, baatilka. Faama zabadu, xumbadii miyaa, fayadhabu, way tegaysaa, jufaan ay saa'ilan, iyadoo suulaysa. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka wax anfacaaya miyaa, fayamkuthu, waa ku nagaanaya, fil ardi, dhulka. Kadalika, sidaasunbuu yadribullaahu, Ilaahay u soo qaata, alamhaala, tusaalayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu u yeela. Halkan Ilaahay waxa uu yeelay laba tusaale. Labada tusaale mid waa maa'i, waa tusaale maa'iya, tusaalaha labaadna waa tusaale naariya weeye. Markaa tusaalaha maa'iga waa biyo cirka ka soo da'ay oo dhulkii markaa ku shubmay, oo dabadeed uu rogmaday, oo daadkii xunba ay dul yaacday. Marka sidaas ay tahay, meeshan waxa yaalla markaa mushabbah iyo mushabbahu bih wixii la odhan jiray iyo wejhu tashbiihi. Mushabbahu waxa wax lagu shabbahayaa horta mushabbahu waa Qur-aankii, waxaa la shabahaya waa Qur'aan. Qur-aanka waxa lagu shabahay roob soo da'ayoo samada intuu ka soo da'ay dhulka ku soo da'ay ayaa Ilahay ku shabahay subxaanahu wa tacaala. Dooxyadanna waxaa lagu shabahayaa quluubtii dadka, waa quluubteennii. Dooxyada haddaba roobku ay heleen ee waxa weeyaan biyuhu ay mareen way kala waaweyn yihiin. Dooxa aad u weyn maxaynu ku shabahnaa? Dooxa Waaheen oo kale, dooxyo badanoo isu yimi weeyaanu, markaa waxay aad bu u weyn yihiin. Dooxna waa doox iliilad yar ah oo aada u yar. Marka cilmigii samadu markuu soo degay, waxyigii uu yimi ee samada uu ka yimi, dee waxyiga meesha xambaaraysa ee u xambaaraysa markaa iimaan ahaan, ee u xambaaraysa waxa weeyaan u xambaaraysa camal ahaan, waa qalbigii. Markaa quluubtii dadku saasay noqotay. Xagga cilmiga marka loo eego, doox weyn oo cilmi badan badan xambaaray, marka qalbi cilmi xoog leh xambaaray, iyo doox yar oo cilmi waxoogaaya xambaaray, safiinatu salaadka iyo Qur-aankoo shanjiise iyo xoogaaga ayuu xambaaray. Waa doox yaroo waxa weeyaan laag weyn. Waa xaggii cilmiga taas. Xagga camal markay noqotana iyana waa sidoo kale, doox weyn oo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dayicino, cibaadaadkii ilaaliyayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisii waxa weye si fiican u gutayo, iimaankiisu qawi yahayo, wixii Ilaahay ku waajibiyey la yimiyo, wixii Ilaahay ka xarimay iskaga fogaaday. Iyo doox yaroo xagga camal markay noqoto laga yaabo faraa'idunu iyo faraa'idda salaad marmar laga yaabo inay dhaafto, waa doox yar. Marka haddaba roobkaa soo da'ay ee waxyigaa yimi quluubta ku soo da'ay ee quluubtii dadku marka ama dadka muslimiinta quluubtoodii ay xambaartay, quluubtii muxuu kicinayaa? Ila waxaa la yidhi waa daad baa rogmadayoo xumbo iyo daadxoor baa dul yaacday. Daadxoortani qalbiga waxaa degay dhowr shay, waxaa dega shubahaad oo waxaa dega shahawaad, labadaasaa degaa. Mid walbana intaasoo arrimoodba ka farcoomaysa. Xasadkaa ka midoo marka shahawaadka la joogo, xasad iyo zayq iyo xiqdi iyo waxyaala caynkaasaa xambaa isgelaya. Waxaa jira xubulmuxaramaadka, muxaramaad qofku inuu jeclaado, waxyaalaha noocaas. Markaa roobkaas soo da'ay, dee qofku hadduu si fiican u tamakuno, si fiican waxay qalbigiisu u qabsado, qalbigiisa wixii qurun yaallay waa daadkaa intuu dooxa soo maray qaaday, markaa xumbadaa qaaday, ka kaxeeyey meesha. Marka wixii xumaaye qashinka ama waraaqdii iyo daasadii waxaa xambaaray ee meelaha ku tuuray weeye.
Waxaa kaloo markaa markuu da roobkii soo da'ayay, qalbigii sidaa una qalbigii qurunkaa laga qaaday, qalbigii waxaanu daadku qaaday waa waxna waa daado, waa biyo saafiyaho, waxbaa lagu waraabsadaayo, waa laga cabaayo, waxbaa lagu maydhaayo, waa lagu intifaaca. Waxna waa xumbadaas aan wanaagsanaynoo waxa weeye fayadhabu jufaa'an. Waa aragteen daadadku dhulkay ka rogmadaan dooxyada, xunbaa dul yaacda, xumbo xogan, daad xoor baa la ydhaah. Marka la qaado miisaan ma leh, haraad ma biiso, waxaa ma tarto, waa taas. Marka caynkaas ay tahay dee xumbadaasi fayadhabu jufaa'an baa Ilaahay yidhi, way tegaysaa ay zaa'ilan, iyadoo suusho waxba aan ahayn. Waa man yanfacu naasa, dadka wax anfacaaya miyaa? Fayamkuthu fi lardi, qalbigiibuu ku baaqi noqonayaado waa iimaankii qofka Ilaahay uu siiye, waa kaa. Marka waxaa kaloo mithaalku noqon karaa waxyigii markuu samada ka soo degay, ee samada markaa waxyigii uu yimi, dadkiibaa waxay noqdeen dad maaxa oo biyaha markaa xareedda ah oo dadkii muuminiinta ahaa ah, iyo dad markaa zabadana, dad xumbo ah oo daadxoor ahoo iyagu markaa bilaa rijo, waxba aan lahayn, waxba aan ahayn. Macnaa wuxuu daadkii kala saaray, daadxoortu iyo iskuma khaldameen biyuhu, xaq iyo baatilkuna iskuma khaldano. Waxyigii markuu samada ka yimi wuxuu kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Deedna xaqa markay tahay fayamkuthu fi lardi, baatilka markay noqotona fayadhabu jufaan, waa iska tegi doona, waa baabi'i doona. Markastoo daa haba quweysto, awood ha yeesho baatilkuye, lakin hadda waa mid amba baxayo weeye. A'immada qaarkood markay ayaddan fasirayaan waxay keenaan culimada shareecada xambaartay ayaa waxaa loo ama dadka waxaa loo qaybiyaa laba saddex qaybood baa loo qaybiya. Qaybi waa dadka markaa dooxyada, dadkaa dooxa qofka qalbigiisu weyn iyo shareecadii wax badan ka xambaaray ayaa laba ahoo qolo waxaa la yidhaha ahlulxifdi wariwaaya. Ahlulxifdi wariwaaya waa dad nusuusta inay xifdiyaan awoodda saaray, marka axaadiistii nebiga, aayaadkii qor xifdi inay ku ilaaliyaan. Qolona waxaa la yidhaahdaa ahlu diraayati waricaaya. Ahlu diraayati waricaaya waa dad culimmadii kale wixii ay xifdiyeen istimbaaday, axkaam ka dhaliyey, baadhbaadhay, xadiidka waxaasaa laga iminka tusaale ahaan. Waxaa kaloo dhici karta labadaba in Ilaahay qofka u kulmiyo, wixii la odhan jiray marka waa ahlulxifdi wariwaaya wa ahlu diraayati waxay waricaaya, in Ilahay u kulmiyaa suurtagal. Oo tusaale iminka waxaad arkaysaa ayma xadiidka ku shuhuroodo, xadiidka lagu yaqaanay, muxadisiin ahaa laakiin fuqaha aan ahayn, iyo aimo fuqaha ahaa laakiin muxadisiin aan ahayn, iyo aimo Ilaahay labadaba u jamciyey. Iminka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed binu Xambal, afarta imaam, gaar ahaan saddexda imaame markaa Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed, Ilaahay wuxuu u kulmiyey labada arrimoodba. Waxay dad muxadisiina oo ahlu xadiid ay ahaayeen oo xadiidkii nebiga xifdiyey, ilaaliyey. Dhinaca kalena ahlul istimbaad bay ahaayeen oo dad nusuusta istimbaada, axkaamta ka soo dhex saara. Dawata madaahibtoodii waxa weye say u faaftay aan arkano. Xagga Abu Xaniifa raxmatullaahi tacaala calayhi oo afarta imaamkii ugu weynaayey, xagga markaa riwaayada uu yaraystay, oo xagga markaa diraayada iyo xagga ricaayada markaa nusuusta markaa sharaxeeda waa awoodda saaray markaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh. Markay taasi roobka uu sidaa noqday, haddana mithaal kale: wa mima yuuqiduuna, waxay ku shidayaan, calayhi fi naari, dabka ay ku shidayaan, ibtiqaa'a xilyatin, xaala ay macdan doonayaan, aw mataacin, ama alaab ay doonayaan, zabadun baa isna ka mida, qashin baa ka mida, miluhu, kaa horoo kale ah. Daad xoor soo ma laha daadku? Haa. Waxaan la shiilaana ee dahabkan la kala shiilaayo iyo dheemanti iyo waxaasi, isna wuxuu leeyahay qashin iyo macdan buu leeyahay. Marka wixii macdan ahaa fayamkuthu fi lard, wixii qashin ahaa fayadhabu jufaan, saasuu noqonaya. Marka yaa marka gaal iyo islaam la joogo yaa qashin ah? Waxaa qashina qofkii gaalka ah. Qofkii muuminka ahana waa maa yanfacu nnaasi, waa dahabka iyo fidada iyo biyaha xareedaa iyo. Oo nebigu xadiid wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu kalqayth aynamaa waqaca nafac. Nebi Maxamed baa sari calayhi salaatu wasalaam, muuminku waa sidii roob oo kale, waa mahiigaan oo kale. Mahiigaankaasi aynamaa waqaca nafac, meel kasta uu ku doo waxbuu tara. Xataa hadduu dhagax sallaxa helo, muxuu taraya? Wuu maydhaya sallixiyo aruurta sallixii boodhka lahaayoo maydhmay ayaa aynu imanayno. Allah markaa wuxu uhi: ansala, Rabbi waa dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maan biyuu ka soo dejiyo, fasaalad, way rogmato, awdiyatun, dooxyadii, wa jamculwaadiye ayaa rogmaday, biqadarihaa, itaalkeeda rogmato, faxtamala, waa qaada, assaylu, daadkii, zabadan, xumbo ayuu qaaday, xumbadaasoo raabiyan ay murtafican, daadka kor maraysa. Wa mimaa kiina waxaa ka mid a yuuqiduuna ay ku shidaan calayhi isaga fi naari, dabka, Ibtiqaa'a xilyatin, xaalay raadinayaan, macdan bay raadinayaan, aw mataacin, ama weel iyo fandhaaliyo wixii lamida ayay raadinayaan. Zabadun, qashin baa ka mida, miluhu, kaa hore la mida. Kadalika, sidaasuma yadribu llaahu, Ilaahay u yeela, alxaqa xaq iyo walbaatila baatilka, sidaasaa Ilaahay u kala tusaaleeya. Faama zabadu, qashinka miyaa, fayadhabu, waa tegi doonaa, jufaa'an ay zaa'ilan, xaalo u yahay mid suulaaya, ama jufaa'an ay mutafariqan, isagoo kala yaacaayo. Wamaa man yanfacu nnaasa, dadka waxa waxtaraaya miyaa, fayamkuthu, waa nigaanaya, fil ardi, dhulku ku nagaanaya. Kadalika, sidaasunba yadribu llaahu, Ilaahay u yeela, alamhaala, tusaalayaasha, sidaasunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Marka halkan dee xaqa mujadiisu way dheerta, alxaqu yabqa walbaatilu yazuul. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Bal naqdifu alxaqa cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Xaqii baa la soo qaadaa, baatilkii baa lagu dhiftaa, waa baatilkii oo suulaya. Dee iminka maxaa mithaala? Waa laga dadka waayeelka. Waxaa jira waqtiyo markaa dhulkeennan madaahib markaa baadila oo markaa waxyaalaha khalad ay ka waxyaala xaaraan ay ka hana qaadeen, oo xilli culimo la laayay oo lagu laayay markaa raggii dumarku way siman yihiin, ayaa dee dadkii waqtigaa noolaa hadda masaajidka way fadhiyaan, oo awood u lahaa baadilka noocaasi, shuuciyaddii oo halkan laga qayliyo, halkan laga qayliyey, waxaa ku qabtay maanta. Marka yuusiikum llahu, liyuusikum llahu fi awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayaynina maanta waa baaqi, culimmadii waa baaqi oo akhriyaya. Marka in baadilku had iyo jeer wuxuu leeyahay waxa la yidhahda markaa sawla ayuu leeyahay, inaan baadilka qofku aanu ku kadsoominayo. Ilaahay wuxuu leeyahay baadilku sidaa xumbadu ay u muuqato ee daadka ay u kor yaacdo ayaa marmar laga yaaba baadilku inuu muuqdo, dabeedna faidaa huwa markaa waxa faidaa huwa waxa weeye zaa'ilooba, isagoo dabeedna suulaya meesha ka baxaya, fayadhabu jufaan. Xaqu isagu laakiin waa baaqi, isagu mar walba waa jira. Wamaa man yanfacu nnaasa fayamkuthu, waa ku naganaya, fi lardi, luu ku naganaya. Kadalika yadribu llahu, Ilaahay saasubuu yeela, mithaala, tusaalayaasha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Allah waxau uhi liladiina kuwii waxooda istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd ba u ahaatay. Waladiina kuwii lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aan ajiibino, low ana lahum, hadday u ahaan lahayd, maa fil ardi, dhulka mugi, jamiican, xaala uu yahay mid dhan, iyo wa midlahu macahu, in leegoo la socota, laftadow bihi, way isku furan lahayn qiyaama. Ulaa'ika nimankaa lahum waxa u ahaaday suul xisaabi, xisaabteeda daran baa u ahaatay. Wama'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa, waxa u xumaaday, almihaadu, marjic iyo meel loo laabtana ayada ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afaman ma mid markaa yaclamu ogana maa kii unsila ilayka lagu soo deji min rabbika, Rabbiga, xalow kaasi ka hada alxaqu, xaq inuu yahay, kaman mid miyuu la mid yahay huwa acmaa, isagu markaa indhala? Inamaa yatadakaru, waxa waansama uun ulul albaabi, kuwa Ilaahay cuquusha markaa waxay ku arsaaqay, kuwaasaa waansamo cibro qaataba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan dee dadkii ahluliimaanka haddii la soo saro amhilada tusaale Ilaahay inoo yeelay, oo dadka ay noqdeen markaa dad markaa xareed oo saafiya oo ahluliimaana oo dheeman iyo macdana, iyo dad markaa iyagu markaa qashinkaasa ay noqdeen, bal dadkii dheemantaa warkoodu xagguu noqonayo? Allah wuxu aladiina istajaabuu lirabbi, kuwii Ilaahay ajiibay, alxusnaa baa u ahaaday, tii wanaagga badan, waa la jannadiisa. Qoladaasi waa kuwa halkaasa iyagu alxusnaa bimacnaa aljanna ayaa u ahaatay, oo jazaa lxasanna waa lagu fasiray. Adugu waa dee jannada un, hadda jazaa lxasan jannuun buu noqonayo. Waladiina lam yastajiibuu lahu, kuwaan Ilaahay aan ajiibinna ee Ilaahay aan adeecina, low ana lahum, haddii uu ahaan lahayd, maa fil ardi, dhulka waxa yaalla, jamiican, xaalo uu yahay mid dhan, iyagoo milahu macahu in leeg hadday heli lahaayeen, laftadow bihi, way isku furan lahayn. Maanaa nimankaa cuquubaadka iyo masaa'ibta haysta, qiyaamo marka uu dhaco, dhulkii wixii ooli jiro dhan haddii mid gacantiisa la soo geliyo, waxa uu isku furan lahaa. Marka ulaa'ika nimankaa lahum suul xisaabi, xisaabta teeda daran baa u ahaatay. Wamaawaahum, hoygooduna jahannamo weeye, cadaabka jahannamo la yidhaah. Wabi'sa, waxa u maadaal mihaadu, makaan iyo boos markaa lagu sugnaadana halkaasaa u xumaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Markaasaa Rabbi uhi afaman yaclam, afaman ma mid markaasoo yaclam ogana maa unsila ilayka rabbi, ana maa unsila ilayka, waxa laga soo min rabbika, Rabbiga inuu yahay, alxaqu, mid xaqa in Rabbiga wixii laga soo jeego xaqa inuu yahay mid ogi, kaman huwa acmaa, miyuu la mid yahay? Meel la mid maaha. Afaman ma mid yaclam og ana maa kii unsila ilayka laga soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu, mid xaqa inuu yahay, kaman mid miyuu la mid yahay huwa acmaa, indhala? Meel la mid maaha. Jawaabtu waa muqada, jawaabta addoonkaa loo daayayo waxaad odhanaysaa meel la mid maaha oo masina labadaasi, mid xaqii rumeeyey iyo mid aan rumayn waa kaa indhaala, kaman huwa masman yihi mee ma masaysna.
Inamaa yatadakkaru waxa waansamayun ulul albaabi, dadka cuquusha Ilaahay siiye. Marka ahlulcuquul waa kuwa. Marka ahlulcuquulka waa ka Ilahay de suuratu aynu kusoo maraynay, suuratu Alcimraano, Ilahay wuxuu fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Markaasaa qofkiisu yidhi: man hum ulul albaab? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati wal kuwa marka waa dadka noocaas. Mar kale haddana qofku wuxuu isweydiiyey: man hum ulul albaab? Markaasa Ilahay wuxuu waa kuwan soo Ilahay wuxuu waa ulul albaab, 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 ulul albaab Albaab, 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 albaab. Walmalaa'ikatu, ilaahay malaa'igtu, yadkhuluuna waa soo gelayaan, calayhim korkooda usoo, min kulli baabin, albaab kasta, jannada albaabkeedii ayay soo tubayaan. Waa nooc tarxiib iyo soo dhoweyna. Waynu aragnaa had iyo jeer, waxaynu maqalnaa madaxweyne halkaa tegey, si diiran baa loogu soo dhoweeyey. Soo maydaan maqal? Halkaasuu nin booqda caynkaa, si diiran baa loogu soo dhoweeyey. Markaa sida diirani waa tan weeye. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin baa Ilaahay yidhi, albaab kasta waa uga soo gelaya iyagoo le salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaato, bimaa sabartum ee bisababi sabrikum, fa nicma cuqba daari, daar cidhibteedna waxaa u fiicnaaday, ay daarukum daartiin, ama cuqbaakum cidhibtiinna u fiicnaatay meel markaa la dego. Allah waxa uhi: aladiina kuwa yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, ilaahay ballamihiisay oofinayaan, kuwaas ulul albaabkaas. Aladiina waa kuwii, aw hum kuwaas waa aladiinadin waxay waa khabar, waxay mubtadihiisuna waa muqadar, oo waa maxay? Wahum kuwaas aladiina waa kuwa yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi bay oofinayaan, walaa yanquduuna burina maayaan almiithaaqa ballamaha ay adkeeyeen ay galeen. Waladiina waa kuwa yasiluuna xidhiidhinaya maa amara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay faray an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna rabbahum, Ilaahayna waa ka baqanayaan. Wayakhaafuuna waxa kale ka baqanayaan su'aal xisaabi, xisaabta teeda darana qiyaamaha dhacaysa. Waladiina waa kuwa sabaruu adkaystay.
Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, ilaah isagoo raaliyaashay iyagoo boodi baadi doonaaye. Waqaamuu salaata, salaadana waa oogeen. Wa anfaquu, waxay la baxeen, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaqnana, siran, si qarsoodiya u bixiyeen, wacalaaniyatan, si daahirana waa u bixiyeen. Wayadra'uuna, waa ku celiyeenoo ku difaaceen, bilxasanati, wanaag iyagoo wata, asayi'ata, xumaantii lagu sameeyey. Ulaa'ika lahum, kuwa waxaa oday cuqbadaari, daarta markaa cidhibteedaa u ahaatay, jannaatu cadnin, janno lagu waara oo lagu nagaada ayaa u ahaatay. Yadkhuluuna, xaala ay jannadaa gelayaan, waman iyo ciddii salaaxa wanaagsanaatay, min aabaa'ihim, aabayaashood xaala ay kuwaasiin, iyo waaswaajim, xaasaskoodii, iyo wa duriyaatihim, tafiirtoodii. Walmalaa'ikatu, malaa'igta allana, yadkhuluuna calayhim, waa u soo gelaysa, min kulli baabin, albaab kasta way uga soo gelaysa. Salaamun calaykum ay qaa'iliina, xaale ay odhanayaan salaamun, nabad, calaykum, korkiinna ha ahaato, bimaa sabartum, ay bisababi sabrikum, fa nicma Cuqba daari, daar cidhibteedna waxau nimco lahaada, ay daaruhum haadihi, daartooda tana ayaa u nimco lahaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Qoladaa waynu aragnaa marka dadkaas warkoodii waa ka. Allah wuxui: waladiina, kuwa, yanquduuna, burinaya, cahd Allahi, Ilaahay ballantiisa burinaya, min bacdi miihaaqihi, intii la adkeeyey ka bacdi, wayaqtacuuna, jaraaya, maa amara Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu fara, an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fil ardi, Ilahay dhulkiisa biinaya, qarribaaya. Ulaa'ika kuwa lahum lacnatu, nacdal ayaa u ahaatay, walahum waxaa kaloo u ahaaday su'u daari, daar liidatabaa u ahaataba Ilaahay subxaanahu wa tacala, fanacuudu billaahi minha. Allahu Ilaahay yabsudu, waa fidiyaa, risqa, arsaaqadda, liman yashaau, cidduu raba ayuu u fidiyaa, wayaqdaru, cidduu doonana Ilaahay waa ku cidhiidhiyaa. Wafarixuu, nimanka gaaladu waxay ku farxeen, bilxayaati dunya, nolosha adduunyada ayay ku farxeen, marka aada ugu farxeen. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyana ma ahaanin, fil aakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa mataacun, mataac mooye wax kale ma aha. Wayaquulu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay odhanayaan: lowlaa unsila, hallaa unsila calayhi aayaatu Maxamed, ma aayad lagu soo dejiyo, min rabbihi, aayaddaasoo xagga Alle ka ahaata. Qul, waxaad tidhaahdaa: ina Allaha, Ilaahay, yudilu, waa halleeya, man yashaau, cidduu rabo, wayahdi, waxaanuu hanuuniyaa, ilayhi, xaggiisa wuxuu ku hanuuniyaa, man anaaba, cidda Ilaahay xaggiisa u noqonaysa. Halkan Allah wuxuu inooga warramay dee nimankii gaalo la odhan jiray, bal iyana acmaashoodii waxaa ka mida. Allah wuxuu: waladiina, kuwa, yanquduuna, burinaaya, cahdallaahi, ballamaa Ilaahay bay burin, min bacdi miithaaqi, intii la adkeeyey kabacdi bay burinayaanoo ballamihii Ilaahay yihi ha la ilaaliyo ayay ka baxayaan. Oo ballamaha la ina faray waa maxay? Dee waa iimaaniyaadkii Ilaahay ina faray inaynu Ilaahay rumayno, oo rususha aynu rumayno, oo malaa'igta, oo kutubtii munasalkayd, oo qiyaamaha, oo qadarka. Waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ballan Ilaahaya cibaadaadkii jawaarixda, salaadii, soomkii, sakadii, xaj, waxaasina waa ballan Alle. Kaa horta nimanka gaala la yidhaha kaa way ka baxeen baa Ilaahay yidhi. Wayaqdacuuna, waxaa kala goonayeen, maa amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay faray, an yuusala, in la xidhiidhiyo qaraabadii, tolkii. Qaraabadu had iyo jeer dadka qaar waxay moodaan qaraabadu inay tahay reeraha yaro durugsane, ilmaadeerta saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo kuwaasi. Dadka qaraabada waxay ka bilaabeen marka culimada Islaamku kitaabu sila, kitaabu albiri wasila ayaad kutubta xadiidka ku arkaysaa, kitaabulbiri, kitaabkii samafalka, iyo wasilati, qaraaba xidhiidhinta. Markaase waxay ka bilaabaan hooyada, hooyaa laga bilaabay, oo aabbihii, oo walaalihii, oo ubadkaagii. Waxaasoo dhammi waynu amranay oo waxaynu farannay markaa inaynu xidhiidhinno. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu, qaraabo xidhiidhiyuhu maaha, almukaafi, ninkii abaalgudaa maaha ee yidhaahda aniga dee haddii lay xidhiidhiyana waan xidhiidhin, haddii lay jarana waan jari. Kaa waasilame, kaa mukaafi baa la ydhaha. Mukaafi waa abaaliya un, isagu abaal ba halkan la taaganyo, weelka loo dhaamiyo unbu isagu dhaamiyaa. Waaya, waasilku waayo? Waasilku waa qofka marka la gooyo dadka xidhiidhiya. Isagu waa lagu xumeeyey, waa lagu dhibaateeyey, xidhiidhi naftaa ku adkaato, aduu xidhiidhkaas sameeyo, ilaali. De markaa gaaladu wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay faray inay xidhiidhiyaan bay goynayaan. Dee markaa dadkii gaalada ahaa maanta waxaynu ognay qoysas ma jiraan agtooda, qaraabada ka shiisana hadalkeedaba daa. Nin waa laga yaaba waqti hore in halaan ka sheegay, waa suurtagal. Nin magaaladeenna degan baa hooyadii dhakhtar geeyey, dhakhtar Holland ku yaalla. Holland bay deganaayeen. Markaa wuxuu hooyadii anoo wada ayaan cusbitaal soo gelay meel dhakhtara. Islaam baa igu tidhi buuhi gaalada, ma Muslim baa tahay? Markaasaan ku uhi haa. Markaasaan ku uhi maxaad igu garata? Markaasay tihi sawdigan hooyadaa wada bay igu tiri, sawdigan hooyadaa wada. Waxaan ku gartay dee hooyadaa baad wadaa. Markaasaan ku yidhi adigu maxaa tahay?
Markaasay anigu muslaam yaho, cidina ima wadan, aan cidina wadin miyaad arkayn baan ku igu tiri buuri. Cidina ima wadan miyaanad arkayn bay tiri. Ubad way lahayd, laakiin ubadkeedu ma kaxeeyaan, kun xanuun hadday ku dhacaan ma kaxeeyaan. Markaasa waxaan ku uri iska islaam, waa duq gabowday ilaa 90 jira, iska islaam. Mee waxay tidhi adanaa kiristaannimo ku soo gaadho, halkan aan ku dhammaysanayaa bay tiraa, halkan aan ku dhammaysanaya. Marka khulaasada waxay tahay, yaynaan moodin islaamnimadu waxa weeye dee raadadkan inoo muuqda keliya, waa ka guda ballaadhanyo hooyanimadan iyo aabbanimadan iyo waalidnimadan iyo walaalnimadan dee islaamnimada wadata. Marka Ilahayna waa inoo sheego, wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii la yidhi ha la xidhiidhiyo ma xidhiidhiya, waa jarayaan. Markaa iyagu maxaa u dheer? Wayufsiduuna fil ardi, dhulka allana way biinayaano, kufr iyo gaalnimo iyo xumaano kale ayay Ilahay dhulkiisa ku qarribaya. Ulaa'ika lahum lacna, nimankaasi nacdal bay leeyihin, walahum su'uud daari, daar daranna waa leeyihiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacala, cadaabkii Allah. Allahu yabsudu, Ilaahay waa fidiyaa risqa, arsaaqada, liman yashaau, ciduu doono u fidiyaa, wayaqdiru, waana ku cidhiidhiyaa Ilaahay ciduu doono. Dee Ilaahay baa arsaaqada bixiyo, waxaana wax gacanteenna ku jira mooye ma aha. Inagu asbaabtu baynu la imanaynaa, waa asbaabtu qofku la imanaya, inuu asbaabtu la yimaado, lakin arsaaqada Ilahay baa yareeya badiyana. Marka wafarixuu, nimanka gaalo la yidhaahdaa waxay ku faraxsan yihiin bilxayaati dunya, noloshan adduunyada. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyaduna ma ahanin fil aakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa mataacun, mataac mooye wax kale. Mataaca waxaa la yidhaahdaa marka la safraayo, digsi yaro qofku wax ku rarsado iyo galaas wax ku cabo iyo bariis yaroo faraqa loogu gunto iyo milix yar iyo intaasuu qaadan jiray qofka musaafirka. Markaa mataac intaa musaafirka loo raro ee la isleeyahay jidmareen ha u noqoto, intaasaa mataaca la yidhaha. Marka nolosha adduunyadu waa mataaca, inaguna safar baynu ku jirnaa, aakhiraan usii safrayna. Adduunyadana Ilaahay wuxuu ugu talagalo u keenay mataaca inay noo noqoto intaa safarkan ku jirno la biishado, xalaasheeda la cuno, Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo. Safarka iyo meesha lagu sii socdo qofku aanu ilaawin, ila meel buu qofku kusii socdaaye. Qof walbana safarka wuxuu ku jirayaa muddata cumri. Waxaa ku jira qof 60 ku sano ku dhimanaay oo 60-kaa safarkiisuu yahay, qof 70 uu yahay. Ibnu Mascuud buu habaan filaya ayaa oday daa arkay, oday da' oo gaboobay oo garhkiiyo gafuurkuba ay caddaadeen. Markaasuu yidhi, war da'daadu waa imisa? Markaasuu yidhi, waa 70. Caynkaasu 70 adu da' buu sheegay, markaa 70 iyo 80 iyo da sidaas. Markaasuu yidhi, haa, 80 sanaad Ilaahay kusii socotay buu yidhi, walle waad gaadhaysa, war iska diyaar garow, walle waxba kuma hadhin. Nin 80 sano sii jeeday waxba uma hadhin. Marka qofku diyaar garowda inuu sameeyo. Wayaquulu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay odhanayaan, lowlaa unzila, maa la dejiyey, calayhi Maxamed aayatun, aayad, aayadda oo min rabbi, xagga Ilaahay ka ahaata. Dee horeynu u soo marnay aayad Nebi Maxamed waa lagu soo dejiyey, aayad iyo aayado badanbe e aayadday doonayeen waa aayad iyagu yeedhiyaan had iyo jeer. Aayaatuliqtiraax baa la yidhaha, aayadda hana loo yeelo, taa hana loo yeelo. Qul in Allaha yudilu man yashaa, Ilahay ciduu doono ayuu halleeya, wayahdii ilayhi, xaggiisana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man anaaba, cidda Ilaahay u soo noqonaysa. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuniya aamanuu, iimaanka laga helay, ee watadmaynu quluubuhum, quluubtooduna ay ku xasilaysay, bidikri illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa. Alaa bidikri illaahi, xuska Alleh ayuunbay tadmaynu lquluubu, quluubtu ku xasilaysa. Aladiina kuwii baa Ilaahay yidhi aamanuu, iimaanka laga helay, ee wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsane la yimi, duubaa, wanaag baa lahum iyaga u ahaaday, iyo wa xusnu ma'aabin wa xusnu marjicin, meel loo laabto oo aada u wanaagsan. Marka arsaaqadii adduunyada laga warramay ee adduunyadiina laynoga warramay. Allahu yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir, waa adduunyadii. Wa farixuu bilxayaati dunya, adduunyadiina gaalada aada ugu faraxdo. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataacun, Ilaahay yidhi. Adduunyada marka loo eego aakhiro waa mataacaa yare aynu waxoogaa ninsi ku ambabixinay weeye. Marka haddii adduunyada culimmadu wafarixuu bilxayaati dunya, culimada qaar ba halkan waxay ka qaateen inaanay fiicinayn qofku inuu adduunyada ku farxo. Adduunyada markay kusoo gashay inaan lagu farxin, way faraxeeda badani wuxuu keenaa markay kaa baxdana in la murugoodo, murugo qofka ay ku dhacdo, aad u murugoodo. Markaa faraxeeda ha badsan. Culimada qaar baa taxadu taxriim gaadhsiiyo yidhi adduunya in lagu farxo waa xaaraan weeye. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Haddaba Ilaahay wuxu uhi wayahdii ilayhi man anaaba, cidda Ilaahay xaggiisa u noqonaysa Ilaahay hanuuniya. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuninayaano, waxay bedel ka tahay man anaabada, mantaasi bedel ka tahay. Man baa Ilaahay hanuuninaya, anaaba xaggiisa u noqonaysa. Aladiiba kuwii baa Ilaahay hanuuninaya aamanuu, iimaanka laga helay, ciddaasaa Ilaahay hanuuninaya. Watadmaynu, waanay ku xasilaysaa, quluubuhum, quluubtooda waxay ku xasishaa bidikrillaahi, xuska Alleh ayay quluubta ku xasilaysa. Markaasee laa bidikrillaahi tadmaynu lquluub. Halkan.
Dee dikriga Ilahay horta in badan baa nusuusta aynu ku aragnaa, laakiin laba masalo halkan ku xusan. Mide waxay aladiina aamanuu tadmainu quluubuhum bidikri illah ayaa Ilahay yidhi. Haddana Ilahay wuxuu yihi alaa bidikri illahi tadmainu lquluub. Alaa waxaa la yidhaahdaa waa xarfu tanbiihin wa tawkiidin baa la yidhahdaa. Waa xarfu tanbiih, waa baraarujin qofka la baraarujinayo, wa tawkiidin iyo adkayn hadalka la adkaynayo wey. Tawkiidka labaadee ku sugani bidikrillaahi tadmainu lquluubu oo waa maxay? Waxa weeyaan taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Oo maxay ahayd markaa tadmainulquluubu? Quluubtu waxay ku xasishaa bidikrillahi, ilaahay xuskiisay ku xasishaa. Marka taqdiimka macmuulkii la soo hormariyey ee caamilkii la dambeysay waa nooc tawkiida, waa adkayn weeye, waa adkayn. Haddaba dikriga Ilahay maxaa loogala jeeda? Dikriga Ilaahay, Qur-aanku waa dikriga Ilaah. Marka qofku Qur-aan akhriska inuu iska badiyo, aad u farabadiyo Qur-aanka akhrintiisa, joogteeyo. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid a ducada, allabariga, inaad qof allabari badan aada noqoto, Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisa aad ku dadaasho. Dikriga Alle waxaa ka mid ah adkaarta, ama adkaar mudlaqa ha noqoto ama adkaar muqayada. Adkaarta muqayadku waa maxay? Adkaara salaada ka dambaysa waxa weeye adkaaraha subixi markaynu soo toosno, adkaaru sabaaxi walmasa, adkaaru noom, adkaarahaas adkaar muqayadaa la yidhaha. Iyo adkaar mudlaqa, inaad wardigaaga wadato maalin oo dhan boqolaal jeer subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa akbar, gurso. Marka Allah wuxuu aladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helay, wacamiluu saalixaati, tuuba lahum baa u ahaaday iyo xusnu ma'aabin. Tuuba waa maxay macnaheedu? Ma liibaan baa? Maxay tahay? Culimmada qaar waxaan tuuba waa liibaan. Tuuba mee waxaa la yidhi waa jannada, oo luqadda markaa waxa weeyaan tuuba waa markaa waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tuuba lagu yidhaahda. Markaa luqooyinkii Carabta ku hadli jirtay markaa wax ka mida. Waxaa kaloo dhamee waa shajaratun filjanna, waa geed jannada ku yaalla ayaa duuba la yidhaahdaa, oo ninka wax fuushani uu hoos soconaayo waxa weeyaan 100 sano waanu ka gudbaynin, dhammayn karayn. Oo nin saxaabiya nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, duuba liman ra'aaka wa aamana bika. Duuba waxay liibaani u ahaat liman ra'aaka, nin indhaha ku saaray, oo wa aamana bika, kuna rumeeyey. Indhahana uu ku saaro, waa ku arkay, waana ku rumeeyey. Markaasaa Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman ra'aanii wa aamana biya. Waxaa liibaani u ahaato liibaanay ninka ina arkay ina rumeeyey. Uma tuuba, uma tuuba, uma tuuba, uma toddoba jeer markuu nebigu yihi duubadaa uu sheegay ayaa wuxuu yidhi: liman aamana bi walam yarani. Waxaa toddoba jeer liibaanay, kaasoo hal mar ma liibaanin. Toddoba jeer waxaa liibaanay ninka aanay arag ee haddana rumeeyey. Ninkii acraabiga ah intuu yaabay ayaa wuxuu wamaa duuba? Hadda duubadana isagaa sheegay markii hore, isagaa ku bilaabay hadalka duuba liman ra'aaka wa aamana bika. Markaasuu saxaabi wuxuu yihi: wamaa duuba yaa rasuul, oo duubadani maxay ahayd? Markaasa nebigu wuxu waa shajaratu fi ljanna masiiratuha mi'ata caamin. Waa markaa waxa weeyaan waa geed jannada ku yaallo 100 sano la hoos soconaayo, ubaxa ay bixisaana waa midhaha ahlu jannuhu ay xidhanay, dharka ay ahlu jannuhu xidhanayaan ayaa ubaxa ka soo go'aya ah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee Ilaahay jannadiisiiya addoommadu waxa weeye dee waa in la dadaalo addoonka u taalo. Allah wuxu uhi: Allahu Ilaahay yabsudu waa fidiyaa markaa risqa, risaqada wuxuu fidiyaa liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, waana ku cidhiidhiya cidda uu rabo. Wafarixuu, waa farxeen, bilxayaati dunya, noloshii adduunyaday gaala ku farxday. Wama alxayaatu dunya, noloshii adduunyana ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa mataacun, faralaab mooye wax kale ma ah. Wayaquulu aladiina, qoladii waxaa odhanaya, kafaruu, gaalowda, lowlaa unsila, maa la dejiyey, calayhi ama Nebi Maxamed, aayatun, aayad maa lagu dejiyay aayaddaasoo min rabbi. Qul waxaa tidhahdaa: in Allaha Ilaah yudilu, waa halaya, man yashaa, ciduu rabo, wayahdii ilayhi man anaaba, cidda xaggiisa u noqonaysana Rabbi waa hanuuniya. Aladiina, qoladii baa hanuuniya, aamanuu, iimaanka laga helay, watadmaynu quluubuhum, quluubtooduna ay ku degaysa, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Alaa bidikri illaahi, xuska alla ayuunbay tadmaynu lquluub, quluubtu ku degaysa baa Ilahi. Aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaat, tuubaa, wanaag baa lahum iyaga u ahaaday, iyagu xusnu ma'aabina wa xusnu marjicin, meel loo laabto oo wanaag badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Kadalika, sidaasaan sidaa markaa ummadihii hore, ambiyadii hore aan u soo dirnay ayuun baanu arsalnaaka, adna kugu soo dirnay, fii ummatin, ummad, ummadaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihaa hoy horteed umamun, ummada ayaa tegay, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk, si aad markaa ugu akhrida ka aanu kuu waxyoonay.
Walxaal hum iyagu yakfuruuna biraxmaani, Allaha raxmaankana ay ka kufriyayaan. Qul waxaad tidhahdaa: huwa Ilaahay Rabbii, Rabbigay weeye. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi Ilaahay man tawakaltu tala saarta, wailaahi xaggiisana mataabi noqodkayguna xagga Alle ayuu ahaa. Walow anna qur'aanan, haddii qur'aan suyirad bihi ljibaalu, buuraha lagu socodsiin laha, uquticad bihi lardu, ama dhulka lagu jeexjeexi lahaa, aw kullima bihi lmowta, ama kuwa dhintay lagula hadli lahaa, lakaana haada alqur'aanu, dee qur-aankan uu ahaan lahaa. Haddii sidaas ay dhici lahayd, jawaabtii lowlaadu lowdu waa muqadare, lakaana hada alqur'aana, qur-aankan uu noqon lahaa. Balilaahi, Ilaahay buu ahaada alamru, arrimuu jamiican idilkoodba. Afalam yayaasi aladiina, qoladii miyaanay ogeyn, aamanuu, iimaanka laga helay, an low yashaau allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahada naasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican xaala ay yihiin. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka suulimayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay ku habsato, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen sababtiisa, qaaricatun, masiibo inay ku dhacdo, aw taxullu, ama masiibadu ay dadko, qariiban, meel u dhow, min daarihim, degaanadooda, xataa yaatiya wacdu Allah, ilaa qiyaamuhu u imanaayo. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma khilaafo, almiicaada, ballanta uu qaaday Ilaahay subxaanahu watacaala kama baxo. Halkan waxaa Ilaahay inooga warramaya oo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Rabbi u sheegaya, isagoo Ilaahay u laab qaboojinaya nebiga: wakadalika arsalnaak, ay wakamaa arsalna alambiyaaa qablak, sidii ambiyadii kaa horraysayba aan ugu soo dirnay ayumaanu arsalnaaka, adigana kugu soo dirnay. Markaa ambiyadaasi loo soo diray kaa horraysay ayaanu kugu soo dirnay. Fii ummatin, ummad baa laguu soo diray, ummaddaasoo qad khalad ay qad madad ay tagtay, min qablihaa horteed, umamun, ummadaa tegey, ummado ka horreeya dee jiray. Maxaa lagugu soo diray? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk, si aad ugu akhrido wixii lagu waxyooday waxyiya yaad u marinaysaa oo axkaamtii iyo diintiiba dee u sheegayso. Wahum iyaguna yakfuruuna, waa ka kufriyaan, biraxmaani, Allaha raxmaanka ka kufriyayaanoo markuu nebigu dhaha yaa Raxmaanu yaa Raxiim bay odhan jireen. Maxamed ilaah qura hala baryana waa leeyahay, laba ilaahna waa baryay oo Raxmaan iyo Raxiim la kala yidhaah. Wahum yakfuruuna biraxmaan, waa ku odhan jiray: ama araxmaanu, raxmaan miyaa, falaa nadri, annagu raxmaankaa garan mayno. Oo nebigu markuu waraaqda sulxul Xudaybiya uu qoray, uu ku qoray nebigu bismi illaahi araxmaan araxiim ha lagu qoro uu yidhi, ninkii nebiga heshiiska la gelaya la odhan jiray Suhayl bin Camr Athaqafi wuxuu yidhi: ama araxmaan araxiim falaa adri. Marka ama araxmaan araxiim kaa miyaa, falaa adri, anugu garan maayo, ee waxaad inoo qortaa bismika allaahumma, Ilaahu magacaaga, sidaa waraaqda ku qor buu yidhi. Marka haddaba Allah wuxuu leey: wahum yakfuruuna, iyagoo ka kufraya, biraxmaani, Allaha raxmaanka. Qul waxaad tidhaha nebi Allow: huwa Rabbii, Rabbiga Allaha raxmaankii waa Rabbigay. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin illaa hu. Calayhi, Allaha raxmaanka uma tawakaltu tala saar, arrimahayga u dhiibto. Wailayhi mataab, wailayhi mataabi, ay wailayhi marjici, meeshaan u laabanayaana oo haddaan geeri noqoto xaggaan u noqonayaana waa xagga Alleh, hadday cibaado noqotona xaggaan ula noqonaya waa xagga Alleh, haddaan dalab aan hiil iyo cown dalbayana xaggaan ula noqonaya waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigi baa leeyahy sidaa. Haddaba walow anna qur'aana, waxay odhan jireen saddex arrimood bay odhan jireen: Maxamedow, buurahana laga riixo, buurahan magaalada Maka markaa hafiye dhinac walba kaga xeera hana laga riixo, dhulka hana loo dilaaciyo, webiya ha ka soo boodaan, Nebi Ciiseba dadka dhintay buu noolayn jiree noole. Tii baa Ilaahay ka hadlaya halka. Wuxu uhi: walow anna qur'aanan, haddii qur'aan, zuyirad bihi ljibaalu, buuraha lagu socodsiin lahaa, haddii qur'aan inta lagu akhriyo buuru ay ku dhaqaaqi lahaayeen, aw quticad bihi lardu, ama dhulka lagu dildillaacin lahaa, biyo ay ka soo boodi lahaayeen, aw kullima bihi lmowta, ama kuwa dhintay inta la nooleeyo lagaga hadlin lahaa hadli lahaayeen, lakaana hada alqur'aan, qur-aankanuu noqon lahaa. Marka ama lamaa aamanu, may rumeeyeen, labadaba waa loo soo qadaray. Marka in la yidhaahdo haddii buurahan lagu kaxeeyo qur-aanka, buurahan Maka ku xeeran, ama dhulka lagu jeexo webiyaal ay ka soo butaacaan, ama kuwii dhintay inta lasoo saro lagu nooleeyo hadlaane kuwaas inoo sheekeeyaan, lama aamanu, ma kuwa rumaynaya maaha. Ama qur-aanka icjaaskiisa, mucjisadiisa sidoo la sheegaayo, lakaana hada alqur'aana, qur-aankanuu noqon lahaa. Bal lilaahi alamru jamiican, arrimaha Ilahi ba iskale. Afalam yayaasi aladiina, ay falam yaclami aladiina, qoladii miyaanay ogeyn, aamanuu, iimaanka laga hela, low yashaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahada naasa jamiican, dadkoo dhan inuu Ilaahay hanuunin lahaa. Dadkoo dhan Ilahay hadduu doono waxa Ilaahay dadkoo dhan dee waa hanuunin lahaa, laakiin Ilahay dee qadarkiisu kuma dareerin sidaa, xikmad xag Ilaahay subxaanahu wataala uu ogyahay. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay ka suuli mayso, tusiibhum, inay ku habsato, bimaa sanacuu, bisababi saniicihim, waxaanay samaynayeen markaa sababtiisa, qaaricatun, masiiba inay ku dhacdo, aw taxullu, ama masiibadu ay tuko, qariiban min daarihim.
Oo inay masiiba ku dhacdo. Masiibadu waa maxay? Dee abaar bay noqon kartaayo, xanuunay noqon kartaayo, duufaanay noqon kartaa qaaricadaas. Aw taxullu qariiban min daarihimna, meel degaankooda ku dhow inay soo degtana waa duulaankii saxaabada. Way duulaanoo kaba Maka duleedkeeda ayay ka soo noqdaan, way duulaanoo haddana qolo kaloo gaalo ah. Marka dee mar kastoo xuduuddu kugu soo durugto, oy soo durugto, soo durugto, soo durugto, dee qofku wuxuu dareemayaa markaa waxay inay nimankii dadkii cidhidhi ay sii gelayaan, markaa ay sii yaraanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu yidhi markaa inay isku soo dhawaato masaa'ibtaas, xataa yaatiya wacdullahu qiyaamii. Fatxu Makana waa lagu fasiray xataa yaatiya wacdullaahi, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad ba Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Wakadalika nebi Allah sidaanu markaa ummadihii hore aan rususha ugu soo dirno, arsalnaaka adna kugu soo dirnay, fii ummatin ummad, ummadaasoo qad khalad ay qad madad ay tagtay, min qablihaa horteed umamun ummada ayaa tegay, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka, kaanu kuu waxyoonay sidaad ugu akhrido, wahum iyaguna yakfuruuna biraxmaan, Allah raxmaankaa kuwa ka kufriyaaya weeye, ama walxaal hum iyagu yakfuruuna biraxmaan. Qul waxaad tidhahdaa: huwa rabbii, Ilaahay waa Rabbigay, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudana ma jira isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, Allah hataan tala saar, wa ilayhi mataabii, xaggiisana waanu noqonaya. Walow anna qur'aanan, haddii qur'aan, suyirad bihi ljibaalu, buuraha lagu socodsiin laha, aw quticat bihi lardu, ama dhulka lagu dildillaacin laha, aw kullima bihi lmowta, ama kuwa dhintay lagula hadli laha, ay lamaa aamanuu bihi, may rumeeyeen. Bal lilaahi alamru jamiican, arrimaha Ilaahay baa iska leh. Afalam yaasi aladiina, afalam yaclam aladiina, qoladii miyaanay ogeyn, aamanuu iimaanka laga hela, an low yashaau Allah, haddii Ilaahay dooni lahaa, lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan Ilaahay hanuunin laha. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay ka suuli mayso, tusiibhum inay ku habsato, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen markaa sababtiisa, qaaricatun, aafe iyo masiiba inay ku dhacdo, aw taxullu, ama masiibadaasi ay degto, qariiban, meel u dhow, min daarihim, degaanadooda, xataa yaatiya wacdullahi, ilaa wacdiga Ilaahay imanaayo oo markaa qiyaamii. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma khilaaf, almiicaada, ballanta uu qaado. Dee qiyaamuhuna waa dhacaya. Nebi Maxamedna Maka waa furanaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuui: walaqad istuhzi'a, waa lagu dheeldheelay, birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horraysay. Faamlaytu, waan u kaadiyey, liladiina, nimankii, kafaruu, gaaloobay, ambiyada ku dheeldheelaayey. Uma akhadtum, dabeedna waan qabtay. Ee fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabkayga cayn ku ahaadaba Ilaahay uu yidhi. Afaman huwa qaa'imun, mid ku taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasab, waxay kasbatay markaa macnaa ku abaalinayo oo og, ayaa markaa dee khayrun, khayr badan, ama axaqu, mudan, ama kaman mid miyuu la mid yahay waxay laysa kadalika, sidaa aan ahayn? Afaman ma mid huwa isagu qaa'imun ay caalimun, og, calaa kulli nafsin, naf kasta wuxuu og yahay, bimaa kasab, waxay shaqaysanaysaa, kaman laysa kadalika, midaan sidaa ahayn ma la midba? Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa, shurakay u yeeleen. Qul waxaad idhaha: samuuhum, bal magacaaba ciddan Ilaahay waxla leh. Am tunabbi'uunahum, mise Ilaahay waxa uga warramaysaa, bimaa laa yaclamu, waxaan Ilaahay ku ogeyn, fil ardi, dhulka, oo waxa bima laa wujuuda lahu, waxaan jirin weeya. Waxaan Ilahay dhulka ku ogeyn macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa waxaan jirin. Am bidaahirin, mise waxa danni baa ku warramaysaan, dannigaasoo min alqowli. Bal zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, nimankii gaaloobay. Bal zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, nimankaa gaaloobay waxa loo qurxiyey, makruhum, xadhig maleegooda loo qurxiyey, oo wasuduu can isabiili, Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisiina kuwa markaa waxay laga awday weeye. Waman yudil illaahu, qofka Ilaahay halleeyo, famaa lahu, uma ahanin, min haadin, cid hanuuninaysaa ma jirta baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan Allah hadda wuxuu ka warramayaa isagoo rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam u loo qaboojinaayay iyo cid kastoo warasada ambiyada ka mida oo dariiqii ambiyada haysa oo diin faafinaysa, haddii lagu adyadoodo, lagu dheeldheelo. Ilahay wuxuu: walaqad istuhzi'a, lagu dheeldheel oo lagu adyadood oo bimacnaa la dhibaatee, birusulin min qablika, rasuul adiga kaa horraysa. Deedna maxaa dhacay marka rusushii lagu dheeldheelay? Maxaa dhaca marka? Maxaa yimi? Allah wuxuuhi: faamlaytu, waan u kaadiyey, aladiina, kuwii baan u kaadiyey, liladiina, kuwii baan u kaadiyey, kafaruu, gaalo, nimankii gaaloobay waan daayey, waa u seeta dheereeyey. Uma akhadtum, dabeedna waan qabtay baa Ilahay. Fakayfa kaana nakiir, fakayfa kaana ciqaabi, ciqaabkaygii siduu ahaaday marka? Man ciqaab daran macna ah waa ciqaabka alle. Fakayfa kaana ciqaabe, fakayfa kaana cadaabi, cadaabkaygu siduu ahaadayoo dee cadaabka alle inuu darnaaba Ilaahay ka warramay. Afaman hu, afaman ma mid markaa huwa isagu qaa'imun ay mudabbirun, maamula, oo mujaasin, abaalinaaye, oo caalimun, og, calaa kulli nafsin, naf kasta wuxuu og yahay, bimaa kasta waxay xoogsatay markaa shaqaysato ogi. Kama laysa kadalika, ma la mid ma kaasi waayo de waa Ilaahay.
Ka naf wale waxay galabsa, naf kasta maamulaaya ee waxay galabsatana og markaa ee kuna abaalinaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee midaan sidaa ahayno asnaamtii makhluuqaadkii la baryaayeye ma la mid baa? Jawaabtu waa maya. Marka wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxa u yeeleen, shurakaa, kuwa waxlale bay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa samuuhum, bal magacaaba cidda sheega had waa kee ka Ilaahay waxlali, ma Laata, ma Cuza, ma Manaadba, ma hebelba, ku yahay sheega. Am tunabbi'uunahu, mise Ilaahay baa u sheegaysaa, bimaa laa yaclamu fi lardi, ay bimaa laa wujuuda lahu fi lardi, waxaan dhulkaba jirin. Marka bimaa laa yaclamu macnaheedu waa maxay? Waxaan Ilaahay ogeyn. Ilahay wax walba waa ogyahay, ee waxaa laga warramaya iminka bimaa laa wujuuda lahu, waxaan jirinba. Marka waxaan dhulkaba jirin mataasaa sheegaysa? Am bidaahirin, mise war baa sheegaysa warkaasoo bidaahirin min alqowl, ay bidanin min alqowl, bidaahirin min alqowl ay bibaatilin min alqowl, mise qowl baatila haysa, bidaahirin min alqowl ay bimasmuucin min alqowl, mise waraa maqasheen oo mutuhiisu hebel iyo hebel baa noo sheegayo beri nagu yidhi Laato iyo Cuso waxbay taraano, waa hadal masmuuca uun oo xaqiiqa aan lahayn. De way jiraan iminka hadalla aynu maqalno oo xaqiiqa aan lahayn, oo maxaa ka mid a? Sheeke carruureed iyo daca waa hadashay oo diin baa hadlayoo waxay reer guura raac oo cawsabiye ku noolo, waxyaala caynkaas carruurta lagu looga sheekayn jiray. Dee waa bidaahiri min alqowl marka, oo wax markaa la maqlay uunoo xaqiiqo aan ahayn, marka wax jira ma. Marka ma waxay sheegaysaan bidaahirin min alqowli ay bimasmuucin min alqowl, bidaahirin min alqowl, bibaatilin min alqowl, bidanin min alqowl, waxaa wadanba waxaasa. Bal zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, nimanka gaaloobay waxaa loo qurxiyey, makrum, xadhig maleeg baa loo xadhig maleeganay wadanay diinta u xadhig maleeganay iyo ambiyada, kaasaa shaydaan u qurxiyey. Wasuduu can sabiili illaahi, dariiqiisana waa laga awday dariiqa Alla. Ilahay ayna Ilahay baynu ka magan galnay. Musiibada ugu weyn qofka ka dhacaa ku dhacdaa waa in xaqa laga indhasaabo, xaqa uu arki waayo. Waman yudil llaahu famaa lahu min haadi. Allah wuxuuhi walaqad istuhzi'a, waa lagu dheedhalay, birusulina, rusushaasoo, min qablik, faamlaytu, waan u kaadiyey, liladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, uma akhadtuhum, dabeedna waan qabtay. Ee fakayfa kaana, siduu ahaaday, ciqaabii, ciqaabkayga caynkii ayuu ahaaday. Afaman mid huwa isagu qaa'imun ay markaa xaafidun ilaalinaaye, qaa'imun ay caalimun og, calaa kulli nafsin, naf kasta guudkeeda wuxuu og yahay, bimaa kasabad, waxay kasbatay shaqaysatay. Kaman laysa kadalika, ma la midba? Wajacaluu lilaahi, Ilaahay bay u yeeleen, shurakaa, kuwa markaa ay la masaynayna wax ay leeyihin, waxbay la leeyihiin. Qul wacdadhaa samuuhum, bal ciddaa magacaab. Am tunabbi'uunahum, mise Ilaahay waxa uga warramaysa, bimaa laa yaclamu fi lardi, ay bimaa laa wujuuda lahu fi lardi, waxaan dhulkaba jirin oon joogin. Am bidaahiri min alqowli, am bidaahiri ama beeb ama bibaatilin, baatil miyaa sheegaysaan oo ka warramaysaan, baatilkaasu min alqowli hadala. Bal zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu makrum, xadhig maleegoodii baa loo qurxiyey, wawasuduu, waa laga awday, can isabiili, waman yudil llaahu famaa lahu min haadin baa Ilaahay yidhi. Waay nimanka haddaba caynkaasa maxaa uu ahaaday? Nimankii waddadaa ka baydhayna maxaa uu ahaaday? Lahum waxa uu ahaaday nimanka aynu soo sheegnay cadaabun, cadaab baa uu ahaaday, fi lxayaati addunyaa, adduunyada inta la joogo, walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaana ashaqu markaa daran. Wamaa lahum umana ahaanin min Allaahi, xagga Ilaahay, min waaqin ay min xaafidin, cid ilaalinaysa uma ahaanin. Mathaluljannati, jannadii mathalkeedu wuxuu yahay, allatii jannadaasoo cida loo yaboo ah, almuttaquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya mathalkeedu tusaalaheedu waxa uu yahay, ay jannatun, janno weeye, jannadaasoo tajri ay socoto, min taxtiha hoosta lanhaar, webiya labaa socda, ukuluhaa waxa laga cunaana daa'iman waa joogto, wadiluhaa hadhkeediiyo hadhsadkeeduna isna waa joogto. Tilka taasi Cuqba aladiina taqow, ciddii Ilaahay ka baqatay cidhibtoodii weeye. Wa cuqba alkaafiriina, nimanka gaalo la yidhahda cidhibtooduna annaaru, cadaabu iyo, fanacuudu billaahi minha, Ilahay banu cadaabkiisa ka magan galo. Halkan gaalo maxaa u ahaaday? Horta waxaynu ogaanaynaa, waxaa mudan qofka muslimkii inuu ogaado ninka gaal la yidhaahdo, gaal noocuu cidduu doonaha ka ahaadee, kala maraajic baynu naha, kala maraajic ayaynu naha, kala caqiidaynu naha, oo kala camal baynu naha, oo kala maraajic. Innagu waxaa meeshii masalada meeshaynu ka eegnaa waa shareecada. Shareecada waxaynu inagu wax masaladaas talo ma xaaraanba ma xalaalba, talo waxaas shareecadeenna ma ka hor imanaysaa? Marjiceenu de waa kitaabka Alle weeye. Kala masiirna waynu kala meeshan u noqonayna, isna jahannamo kusii heeriyeysan kusii socdaa, qofka muslimkana de Ilaahay jannadiisa. Marka dadka noocaas inay isku khaldamaan maaha dee. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin baa Ilaahay yidhi. Ninka mujrimka waddadiisu waa caddahay, dee in la raaca maa. Haddaba nimanka lahum cadaabun fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada horta cadaab bay leeyihin. Cadaabkaasi waa laba cadaab. Cadaab waa cadaab mar walba hayso, waa warwarka Iyo walbahaarka iyo dhibaatooyinka gaalada iminka adduunyada waxaynu maqalnaa oo dadka istilaa nafta iska jaraa ama tareen ama fooqu ka soo boodo ama caynkaa, waxa weeye waa gaalada weyn, musiiba ku dhacda, waa cadaab adduunyo. Nin dhallinyaradeenni halan ka tagtaya ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan waashmaan ka ahaa beri muddo dheeroo sanada ah, fooq dhiskiisu uu socdo ayaa qol yar layga hosameeyo, markaasaa fooqaa ka ah waashmaan la dhisaayo. Waniya maxaad ka ilaalinaysa? Waxaan ka ilaalinayay in la iska del, in qof kore iska soo tuuro ama isku deldelo, kii ku soo agmara bal inta ku dhaafayo si aan isugu deldelin ayaad ka cid wax la xadaya, dee bir la qaadanayana ma jirto oo waxa la xadaya meesha markaa may ool. Waxaan fooqa ka ilaalinayo dad isku deldela ama ka soo booda. Markaa waa cadaab adduunya, ninka noloshaa ku nool waa cadaab. Cadaabkaasuu doonay intuu soo naqliyo inoo soo raro innaga, in markaa dadka islaamkuna kaa ay ku nool yihiin ay kula noolaadaan. Markaa iyagu cadaabka adduunyada wuxuu noqon karaa duulaanadii jihaadada dadka muslimiintu ay gelayaan, cadaab adduunye ayay ku tahay dee marka biaydi lmuuminiina qatlan wa asran, oo wax la laayo iyo wax la maxbuusaysto. Walaa cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeedana ashaqu daran. Wamaa lahum mana ahani fi aakhirada min Allahi xagga Ilaahay min waaqi, wax ilaalinaya kuma laha. Mathalu jannati ay wasful jannati, jannada wasfigeedu wuxuu yahay allatii jannadaasoo wicida almuttaquuna, cidda Rabbi ka cabsanaysa loo yaboohay. Jannatun janno weeye, tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda anhaar, webiyaal baa soconaya. Ukulahaa waxaa laga cuno jannada, ay ma'kuuluhaa waxaa laga cunaya daa'imun waa joogto, wadilluhaa harhkeeduna waa joogto. Oo qofka bini aadankii laba meelood baa loo werweraa, ama calooshaa loo werweraa ama jidhkan dushaysaa loo werweraa. Calooshaa loo werwara gaaja ku hesho oo raashinku uu kaa go'o, ukuluhaa daa'imun baa raashinkii jawaaba. Jannada ukuluhaa daa'imun, joogta waxaa laga cunayo bilay dhaxan iyo kulayl iyo wadilluha ay wadilluhaa daa'imun, harka joog meeshaa yaallaana laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira bada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka cuqba aladiina attaquu, cuqba alkaafiriina annaar. Allah wuxuhi lahum waxuu ahaaday cadaabun baa ahaaday fi lxayaati dunya, walcadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeedana ashaqu daran. Wamaa lahum mana ahanin min Allahi xagga Ilaahay min waaqin ay min naasirin, cid u hiilinaysaa ma jirto. Mathaluljannati, jannadii markaa wasfigeedu wuxuu yaalatii jannadaasoo wicida Ilaahay u ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Rabbi ka cabsanaaya. Jannatun janno weeye, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda anhaaru, webiyaal baa socda. Ukulahaa waxaa laga cunayana daa'imun weeye, wadiluhaa hadhkeeduna isna markaa waa daa'im. Tilka cuqba aladiina taqow, taasi waa cidhibtii dadka Ilaahay ka cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina, nimanka gaalla yidhahdo cidhibtooduna waxaweye annaaru, naar weeye. Fanacuudu billahi minha, Ilahay baan ka magan galnay markaa naarta. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Allah wuxuui waladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa unzila ilayka, nebi alle wixii lagu soo dejiyey bay ku farxayaan. Wa min alaxsaabi, axsaabtina man baa ka mida yunkiru bacdo, shareecadii wax ka mida diidaaya. Qul nebi alla waxdayna maa umirtu, aniga waxa lay farayo an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi, oona u shirki samaynin. Ilayhi aadcuu, Ilaahay xaggiisaan ku baaqaya. Wa ilayhi ma'aabin, maqadka noqodkayguna xaggii Alle ayuu yahay. Ee wakadalika sidaasuuna anzalnaahu, qur-aanka ugu soo dejinay, xukman xaalo u yahay xukunkaasoo carabiyan, macnaa luqad carbeed ku soo degay. Walin ittabacta ahwaahum, hawooyinkooda haddaad raacdo, bacdamaa jaa'aka, kii kuu yimi markaa dabadi, min alcilmi xaalow kaasi cilmi uu yahay, maa laka ka heli maysid min Allaahi xagga Alle min weliyin, wax markaa weliya oo markaa kuu hiiliya, iyo walaa waaqin, cid cadaabka Alle kaa xifdidoo kaa badbaadisa taa heli maysid. Marka halkan Allah wuxuuhi aladiina aataynaahum alkitaaba, nimankii kitaabka la siiyey. Waladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuunahu waxay aad ugu farxayaan bimaa unsila ilayk. Kuwa kitaabka la siiyey culimmada waxay yidhahdeen waa ummadda nebiga wa saxaabat Mustafa, waa ummadda nebiga oo dee saxaabada nebiga horkac hormood ay u ahaayeen. Haddaba kuwaas waxay aad ugu farxayaan waxaan Ilaahay kugu soo dejiyey, waa ku farxayaanoo aayaddii soo degtaba niman ku faraxsan weeye waaye. Wa min alaxsaabi oo yuhuud iyo nasaaro ah man yunkiru bacda, waxaa ka mida qaar qur-aankii wax ka mida diidaayo, dee ambiyadii Ilaahay waa rumaysan yihiinoo qiyaamaha wax ka mida waa rumaysan yihiinoo waxyaalaha qaar way rumaynayaan, laakiin bacdi qur-aankii ka mida oo usuushii iimaanka ka mida ayay diidayaan. Qul waxaad tidhahdaa haddaba nebi allow, inamaa umirtu, aniga waxa lay farayo, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, oo walaa ushriku bihi, cidna aanan la caabudo. Ilayhi adcuu, xagga macbuud Ilaahay baan dadka ugu baaqaya. Wa ilayhi ma'aabiya, wa ilayhi marjicii wa masiiri, meeshan u laabanayaana waa xagga Ilahay, meeshan dee ka diyaar garoobaya waa xagga Ilaahay.
Wakadalika sidaasuna anzalnaahu kugu soo dejinay qur-aankii xukman xaalo xukun iyo xukunkaasoo carabiy, luqad carabeed markaa kusoo degay. Walin ittabacta haddaad raacdo nabi allow ahwaahu nimanka hawadooda haddaad raacdo, bacdamaa jaaka kii kuu yimi ka bacdi dabadii aad raacdo, min alcilmi xaalow kaasi yahay cilmi uu yahay, marka waxaa kuu yimi waa cilmi de waa waxyigii weeye. Maa laka min allaahi xagga ilaahay ka heli maysid min weliyin cid ku ilaalisa oo kuu hiilisa, iyo walaa waaqin mid markaa kaa badbaadiya markaa ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa. Culimmadu Ibnu Kathiir oo kale wuxuu uhi wahada waciidun liahli alcilm. Aayaddani waxaa loo goodiyayaa culimmadii. Maxaa loo diidayaa? An yatabicuu inay raacaan subula ahli dalaala bacdamaa saaruu ilayhi min suluuki markaa waxa weeye asunna annabawiya walmaxaajati almuxamadiya albaydaa. Marka intii ay markaa dad toosan ahaayeen oo muuminiin ah inay dariiqii markaa ahlu dalaalka ay raacaan, dadkii culimmada ahaa ayaa loo digay, iyadoo qof walba loo digaayo. Haddana culimmadu waa min baabi alawlaa, oo wadaadkii waa inaanu jamcin, aanu isu geyn wax ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimo aanu ogolayn iyo wax ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiis la xambaarsan yahay. Oo shareecadiina shaygan way diidaysaa uu ogolaaday, isna shaygiibuu markaa ogolaaday. Dee taas sax maa. Oo maxaynu waayaynaa haddaynu taa ku dhacno? Maa laka min allaahi min waliyin iyo walaa waaqin. Marka waxaynu halkan baraarujin lahayn dee dadku had iyo jeer qofku markaanu aqoontiisu waxoogaa iska kooban tahay, lagana yaabo had iyo jeer waxyaalaha qaar inuu waxa weeyaan inuu maskaxdiisa ay galaan aan sax ahayn ama macluumaad khaldani, waxyaala buda iska yidhiidhaahda. Nin baa maalinood buug intuu qoray ayuu yihi waxaan ururinayaa ereyada af Soomaaliga qur-aanka ku soo arooray. Markaasuu waaq buu ku daray. Waaq wuxuu waaq waa af Soomaali, waa af Soomaaliga. Marka waaq miyaynu ku hadalna? Waaq baa halkaa maraya, waaq baan arkay iyo nin waaq baan daydayaya, miyaa maqasheen? Isagu waaq wuxuu yidhi ilaahay baa la yidhaahda. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajim. Malaa wuxuu maqlay meel dhulka ku taalla koonfurtaasoo caabud waaqa la yidhaahdo ayuu is yidhi. Marka wallahi waa caabud waaq weeye, halkana waaq waa ilaahay buu is yidhi. Markaa sax maa, af Soomaalina waaq maahee, waaq waxay ka tahay waa min waqa yaqi qi wiqaaya, waa ilaalinta weeye, waa ilaalinta. Marka dee waa carabiya, Soomaali maaha, saa loola socdo. Allah wuxuu waladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabkaanu sin yafraxuuna waa ku farxayeen bima unsila ilayka qur-aankiiya waa muuminiintii. Wa min alaxsaabi yuhuud iyo nasaarana man baa ka mida yunkiru diidaya bacdahu diintii wax ka mida. Qul waxaad idhahdaa inamaa umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo allaha alle oo walaa ushrika bihi ilaahay aanan wax la caabudin. Ilaahay adcuu ilaahay baan baryayaa oo xaggiisa aan dadka ugu yeedhayaa, wa ilayhi ma'aabi noqodkayguna xagga alle ayuu ahaa. Kadalika anzalnaahu sidaas maan kusoo jiray xukman carabiya. Qul in ittabacta nabi allahu haddaad raacdo ahwaa'ahu nimanka hawadooda haddaad raacdo, bacdamaa kii dabadi aad raacdo kaasoo jaa'aka kuu yimi min alcilmi xaalow kaasi aqoon ahaada, maa laka ka heli maysid min allahi xagga ilaahay min weliyin wax markaa kuu hiiliya iyo walaa waaqin wax ku ilaaliya toona. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.